Horta dhammaantiin sidaa u dhantihiin, markay dadka dad maaragtay dad educated ah markay meesha isugu yimaadaan, waxaa fiican in wax la kala faa'iido. In la iscaayo oo hooyo la caayo oo wax la caytamo waa ceeb. Marka aad waxaa u muhiima waxaan xaggay naga soo galeen. Annagu Soomaali baan nahay, laakiin Soomaalidu waxaan xaggay kasoo gaareen? Waa inaad historyga archive-yada waa inaad dib u raacdaan. It's not in maaragtay hebel iyo qabiil iyo waxyaalahaas laga sheekeeyo. Wax that is nonsense. 40 sanaan ku jirnaa, wax big deal ma ahan. Sharciga maxaa la ninka la yirahda Bisle maanta Soomaaliya uu ku joogo oo maxaa la dhahaa uu Soomaalinimada ku sheeganayo, isagoo Etoobiyanimadana ku sheeganayo, waxaa lagaa rabaa kaas definitionkiisa inaad bixisaan oo dadka idinka yaryar ama aan aqoonta lahayn ama maxaa la dhahaa siyaasadda caamadhagoolka ku ah inaad maaragtay u rule garaysaan haddaad garanaysaan. Haddiidna garanaynin, inaad qaladaan ma aha dadka oo maxaa la yidhaha meeshii cay ay noqoto, aflagaado noqoto, bandalkii markii lagu hadlayo dee uu maaragtay halaabo. Marka sharcigii dastuurkii 1960gii ee Soomaaliya shanta wadan loo qeybiyey waxaa keenay horta gumaystaa keenay. Ee reserve area wadankan la yirahda Soomaali Galbeed nin Soomaaliyeed baa saxiixay oo u gooyey boqoradii Ingiriiska. Markay Soomaaliya kolkolaaraysay waxay tiri qoridan sevenka inta Soomaalida ku nooshay hadday israacdo oo Oromada iyo weliba maxaa la yidhaha Jaarsaha iyo Ciisaha iyo waxa dhana Etoobiya dee half to halfka marka maxaa qariiradeena lagu dhufto oo ilaa NFD lagu dhufto, waxaa weye waxay noqonaysaa Geeska Afrika wadanka ugu xoog badan. Etoobiya oona lahayn bad aan lahayn ee wadan Kiristan ah, Kenya oo bad aan lahayn oo wadan Kiristan ah, macquul ma noqonayso wadan intaan la eg oo 100% Muslin ah ee dadka Geeska Afrika kasoo dagaalamay ee Ingiriiskii iyo Talyaanigii iyo Faransiiskii la dagaalamay ee kasoo baxeen ee intaanoo hero qabto. No, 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 inay israacda ma aha. Horta fikiradan boqoradda Ingiriiska keentay in divide and rule lagu sameeyo Soomaalida oo la kala qaybiyo oo saddex meelood loo kala gooyo. Faransiiskana heshiis bay ku ahayn inay Jabuuti ka dhigaan wadan gooni ah ee reserve area NFD in laga dhigan oo laga jaro Soomaalidan sevenka ahna laga bixiyana. Waxaa Ingiriiska ayaa maaragtay ayaa lahaa, rag Soomaaliyeed baana saxiixay. Taas markii laga soo tago, kacaankii markii 1969kii la dilay madaxweyne Cabdirashiid oo dastuurkii iyo baarlamaankii la laalay, maxaa kacaankii waxay badbaadiyeen shantii Soomaaliyeed inay sidii weli u taagantahay. Dastuurka nambarka ay ku lahaayeen bay ku badbaadiyeen. Ninka hadduu ka imaaday Addis Ababa oo ilaa waqtigii maxaa la furashadii maxaa la yidhaha Fatuuxul Xabash ee Axmed Gurey uu dagaalamayay, dadkii hataa waqtigaa joogay asalkooda hadday Soomaaliya Muqdisho tagaan inay madaxweyne ka noqon karaan, ra'iisul wasaare ka noqon karaan, xildhibaan ka noqon karaan, dastuurkaa lagu badbaadiyey. Soo akhriya. Waxaa ka mid ah Ina Cumar Jees baa ka mid ah, nin kalaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Dr Dolaal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxaa ka mid ah ninkii maxkamadda Soomaaliya hayn jiraa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag badan oo Etoobiya inta ka tegay xagga markay tageen kacaankii maxaa la yidhahdaa ee xilal badan u dhiibtay oo liid garaynayay oo maxaa la dhahay aqoon-yahamiin ah ka mid ahaa.
Generaal Gabyow, Generaal Gabyow.
Generaal Gabyow Etoobiya kasoo tegay, kama soo tegin Etoobiya. Wuxuu kasoo baxay Etoobiya waatuu Moy uu leeyahay.
Kenya waa Kenya, Kenya.
Ha, Kenya kasoo baxay Generaal Gabyow asagoo sargaal ah ayuu wuxuu kasoo baxay Kenya. Kenya markuu imaaday Moy wuu codsaday, wuxuu dhahay ninkan sargaalkayga waay, anigu wadankaygu ku dhashay, wadankaygu wax ku bartay. Siyaad Barre wuxuu dhahay ii soo celi. No baa lagu dhahay. Tababar baa loo diray, major general baa laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Dastuurka 1960gii ayaa lagu badbaadiyo. Waxaa la yidhi shanta Soomaaliyeed, Soomaali meesha uu joogaba waa Soomaali, cid ka saari karta waxyaalaha badan oo aadka qaaliga u ah oo dastuurkii maxaa la dhahay 1960gii la laalay, kacaankii laaleen, ilamitirigii laaleen, ayay waxay maaragtay waxay ku tahay aad bay ugu maaragtay Soomaalida ugu badbaaday. Marka ninka la yidhaahda Bisle iyo ninka la yidhahda Xamse isku meel bay kasoo joodaan, isku deegaan bay ku dhashteen. Halkaas Xamsena markii waqtigii Soomaalida wadaadadii iyo wixii ayuu dhex cararay oo halkaasuu maaragtay uu maxay ahayd uu Xamar ku tegey. Bislena wuxuu baaqi ku ahaa Etoobiya. Is not different, wax different oo u dhexeeya male. Taariikhiyan haddii la dhahana Etoobiya wuxuu ahaa ninkan raggii ilaa Wiilwaal, raggii wuxuu ahaa maxaa la dhahay kasoo dagaalamay oo taariikhda dheer kule Etoobiya oo Jigjiga haddaba ayagaba loo hoostigay sidii Abgaalka iyo ay hadda markii duqa magaalada loo magacaabay iyaga asaliyan laleeyahay dadkan waa dadkii meesha lagu imaaday.
Ayuu maxaa la qabiilka uu kasoo jeedo ee Jidwaaq ama maxaa la dhahaa uu kasoo jeedo ninkan Bisle ayaa ilaa hadda ay u haystaan maktabkaas. Cid ka qaadi karta ma lahan, because Jigjiga ayaa waxay u leeyihiin sida asalkii Mataan Cabduloo kale, raggii goofleyda Xamar la dhaho kale siday u yihiin bay Jigjiga ka yihiin. Laakiin asaga muxuu sharci ugu leeyahay Soomaaliya inuu yidhahdo Etoobiya baan ahay, halkaasaan ku noolahay, halkaana waan ahay? Sharciga Soomaaliya, dastuurka ayaa maxaa la dhahay difaacayo oo halkaas oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqaynayo. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud nin Etoobiyana, dhalashiisa Etoobiyaan, ra'iisul wasaare kamuu dhigan lahayn hadday ninka la yiraahdo ay ka tahay xaaraan ka tahay oo la yidhahdo ninkan waa Etoobiyaan, Soomaaliya kama dhexali karo, qabiil sheego. Waxaas waa iska nonsense-ka yararka oo dadka maskaxda brainwashka lagu sameeyey. Qabiilka rag waxbartay baa tihiin, adduun hormaraa joogaad aad tihiin. Maanta Ingiriiska ninka joogay, ninka Maraykanka joogo, waxaa laga rabaa hadduu noqdo bahalka inuu White House oo sida Obama oo kaleeto u tartamo, wadankiisina saasoo kaleeto inaad u aragtiin wadankiinoo kale, inaad qofka Soomaaliga ah aqoontiisa iyo maaragtay sharciyadiisa iyo sharciga ilaalinaya lagu sameeyo. Laakiin waxyaalaha hadda miidiyaha iyo TikToka naga haysto oo wax ka socodsiin la'nahay, oo dadka markaad u sheegto qof walba kuleeyahay sawirka uu kaa eegayo kuleeyahay, "Oh, adiga sawirka Farmaajaha kuu saaran, qabiilaa tahay, inaa marka waxaan ka sheekaysid maba ku aha, qabiilkaaga fuul ama statekaaga fuul." Waxaas ceeb weeyaan. Deeq Geesood, Jamaal, raggan gidigood oo wadamada shisheeye joogo wax bartay, waxaa la idinka rabaa waxyaalaha nonsense-ka oo dhan dadka la imaado dhan inaad banaanka.
Hadalkii Bisle maanta ma dhegaysatay marka?
Yes, waan dhegaystay, haa.
Guriceel iyo Saki waa ku salaamay.
Muxuu yidhi?
Guriceel, Ugaas waa ku salaamay iyo Jamaal.
Waa kaa qaadin adeer, soo dhawow. Marka
Muxuu yidhi? Bal noo sheeg, muxuu yidhi? Bal Hadalka soo gaabiya, muxuu yidhi?
Ku darsan.
Muudka gal, Deeqow. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kuu sheegayaa horta inuu yiri anigu hadday dagaal Etoobiya iyo isku soo qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, Etoobiyaan u yaan Etoobiyaan baan ahay. Aan wuxuu yiri meesha
Asiga Xamse see isku mid ku noqonayaan marka? Asiga Xamse waa kala qadiyadii.
Marka waxaa leedahay nin Ethiopian hadda ra'iisul wasaare Soomaaliya ka miyaa leedahay?
No. No, kala qadiyad ma aha. Nina qadiyadiisa.
Qaranka Soomaaliya inuu difaaco diyaar u yahay, nina qaranka Itoobiya inuu difaaco oo diyaar u yahay. Marka maxaa isku mid ka dhigayo?
Anaa kaaga jawaabay.
Qabiilka markii laga soo tago.
No, qalad
Inaadan idiin soo dhigo, inaadan idiin soo dhigo, caawa dhan baa idin dhegaysanayay.
No, nooma soo dhigaysa. Nooma soo dhigayso, nooma soo dhigayso. Su-aasha ka jawaab, waxaa ka jawaabtaa nin Ethiopian miyaa Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ah hadday isku qadiyad yihiin, saa noogu sheegtay?
Yes, nin Etoobiyaan ahaa ka ah oo qadiyadiisa la iibiyey, waa la gaday. Ninkan qadiyadiisa, Xamse qadiyadiisa waa la gaday, Soomaali baa laga dhigay, Soomaali baa wuxuuna ku noqday ahlushiiq, ahlushiiq buu ku noqday, ahlushiiqda Soomaaliya.
Yaa saxan marka? Yaa saxan marka?
Fiiri, nin qadiyadiisa la gaday oo la yiri Soomaali baa lagaa dhigay, waad galaysaa, iyo nin hadda maxaa la dhahay dhalinyaro ah oo maxaa la dhahay dhalinyarta generationka TikToka ah oo Muqdisho tegay, ma ahan in hadalkooda la comparison laguma sameynayo, waayo ninkan siyaasadiisa waa la gaday ee prime ministerka ah waa lagu gey, laakiin labadooda waa same shit. Weligaa Xamse intuu conference qabtay, fiiri, Birhanu Julana ninka la yidhaahdo generaalka u sarreeya Etoobiya ee Soomaaliya jooga yaa wuxuu
Hadalkaagaa badan, hadalkaagaa badan, dhegeyso.
Yaa wuxuu dhahay, fiiri, dhegeyso, yaa wuxuu dhahay boqolkiiba 60.
Wuxuu yidhi Ethiopian wuxuu yidhi wax nagama gelin.
My listen, listen.
Wax nagama gelin. Ethiopia ma wuxuu yidhi wax nagama gelin.
Fiiri, fiiri,
Sarkaal Ethiopia wuxuu yidhi noo sheegin, ma waxba nagama gelin.
Dee Soomaaliya joogaa, sargaalka Etoobiya Soomaaliya joogaa.
Waxba nagama gelin meeshuu joogo. Jenaraal Soomaaliya yidhi hadda dhegeyso kaa dhegeyso, Ethiopia wuxuu yidhi wax nagama gelin. Inaan barana dooni mayno ra'yigiisa waxaas ku jiro, wax nagama gelin. Waxaan ku weydiinaynaa ma waxa maskaxdiisi la iibsaday Bisle oo Ethiopian laga dhigay, mise waxaa maskaxdiisi la iibsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigay? Yaa maskaxdiisa la xaday oo la iibsaday?
Fiiri, aniga qof baa la iibsado kuma dhihin, meeshan slaver kama shaqeeyo. Fiiri, aniga dadka oo yani triangle-ka tobristol of dadka oo siyaasadda macnaha isaga dhigo inay wax ka sheegaan le haddana meega ka dhigo, aniga daad kama hadlo walaal, kama hadlo waxyaas nonsense-ka kama hadlo. Aniga qof baa la iibsado kuma dhihin, slaverna meeshaan ma joogo. 2025 aa la maraya, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa nin la iibsado iibsi meesha ku tagay ma jiro. Waxaan ku iri niwna ideologidiisa marka uu Soomaaliya tagay waa la iibiyey, waa nin inta maxaa la dhahaay
Sodii dhis waa la iibiyey, soodii hadda dhis waa la iibiyey.
Yani maxaan kuugu sheegaa?
Right now, fiiri. Adaa kala hadli. No, gabadha ogaan u baahan. No, dhegeysta ilmaha, ii dhegeysta.
Hal minute ii daaya.
Inaad dhegeysta, luga dhiiqa u gelinaya, dhegeysta. Gabadha hadalkeeda rabna inaa
War aniga fiiri, fiiri, aniga fiiri, aniga dadka dadka oo yani siyaasadda meega ku qaato oo qabiilada ku afgingareeyo I'm not that.
Waa niga aamusaya, waa niga aamusaya, wallahi. Waa niga aamusaya. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso. Dhulka Soomaaliya ee Ethiopia xoog ku haysato, ma Ethiopia iskale mise Soomaaliya iskale dhulka?
Taas haddaan kaaga jawaabo su-aasheedoo yar oo shodkaadaan ku siinayaa. Nin Soomaaliya matalo oo qalinkii Soomaaliya haysto oo calankii Soomaaliya halkaa ugu dhegan yahay baa.
Intuu Jigjiga tegey oo madaxweyne Soomaaliya ku magacaabay, intuu Jigjiga tegayba wuxuu yidhi dhulkan Etoobiya iskale. Maxaa haddaad maxaa la dhahay siyaasad ka hadlaysaan oo Soomaali u doodaysaan, aad maxkamad usoo saari weydeen? Way usoo saari weydeen oo uga hadli weydeen? Kamiidna hadlin, adeer. La haystaha is haystaa tahay, la haystaha is haystaa tahay.
Marka waa kusoo noqonaysa ragga.
Adiga iyo Bislna Soomaaliya waa u siman tihiin. Haddaadba adiga aada maxaa la dhahaye aad jaajuuska xuduudka degan oo Bisla lamid aada ahayn, adiga Bisla the same baad u tihiin, runta haddii lagu sheego runta.
Xabiiboy, wax badan isku qaldoy.
Ma sinno, ma sinno, ma sinno.
Balmayga noo soo
Marka Bisle cid kala ahaan karto, Bisle cid hadda maanta hadduu yidhahdo doorashada haddii la galo xildhibaan buu noqon karaa.
Eeda, barkin dheer baad soo qaadatay, balmuudka gal, maanta dhan baad meesha ku dhex fadhidee.
Annagaa
Xildhibaan buu ka noqon karaa.
Ka jawaabinay, muudgala.
Cid wax ka qaadi karta malaha.
Muudka gal walaala Zaki, Zakiya.
Gabadhaan kala sii.
Waa jooga caawa.
Muudgala, annagaa ka jawaabaynaa Deeq Gasood su-aashu gabadhaa weydiiyey. Niyow Guriceel waa salaamaya iyo Deeq iyo Jamaal iyo dhammaantay Cabdifataax iyo Saki iyo dhammaantood waan salaamaya. Niyow, waxaan dhegaystay, anigu waan daawaday clipka uu isku jiray ninkii la yidhaha Bisle. Anigu waan kala qaadaya Bisle iyo qabiilkiisa, labaan ka kala dhigaya iyo deegaankiisa. Bisle kale kelmaduu ku hadlay waxay ahayd kelmad gefa oo khalada oo jaajuusnimo ah oo aan Soomaalinimo ahayn, oo waxay ahayd aan asagana u qalmin, waayo Soomaaliyuu joogay, uu ku dhex raaxaysanayey ilamaa Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Muqdisho, Kismaayo, intaba Dhuusamareeb, intaba uu ku raaxaysanayay. Dhulkiisiiba dhulkii shalay Soomaaliya 2000 30,000 ee askari kaga dhimatay Soomaaliya ee aanu ogeyn ee Soomaali Galbeed laga xoreynayey ee Etoobiya buu yidhi, Itoobiyadii baan ka jeclaa, anigu u dagaalamaya, waan u dhaartay buu. Muxuu dhulkan ka qabanaya hadduu nin muwaadin Etoobiyaana yahay oo u dhaartay dhulka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka? Muxuu ka dhex qabanay hadduu yahay nin muwaadina u dhaartay, aaminsan dowladda federaalka Etoobiya? Ma qof laba shitoole ah baa jira? Xaggee ka waalanya? Muu yidhaaho baasaboor iyo fiisa soo qaato, dalka soo galo, yidhaha anigu muwaadin Etoobiyaanimadiisa ku faano, yidhaha war anigu reer Jijigaan ahay, muwaadin Etoobiyaan ahay, Etoobiyadeedaan ku faanaya. Dabcan hadduu laba shitoolaba
Iskala ah Bislaa soo galay u kaadiya. Ninkii Bisla iskala soo galay, ninka hadalka si ogaan ra'yigiisa. Kamaalo, soo dhawow, nin Oromaa tahay, Ethiopian.
Deeqow.
Waa dhowa, waa dhowa, sax.
Sug, Oroma hayna, sug, annagu waxba ma nihin, sug.
Dhamaysto, ha dhamaysto wax yar.
Aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo ugaas.
Markuu soo dhameeyna anaa ku xiga dee, idinka meesha jooga waa misiye.
Dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay Bisle horta dadkii horta Soomaali waa baratay haddeerto, dee waa Soomaali asagaa iska dhex saaray oo yidhi Itoobiyaankan ka jeclahay, ninkii Oromka ahaa iyo Xabashkii iyo balaayadii iyo Tigraygi iyo hoog iyo bi'ii baan doonayaa iyo halkaasaan laadaya. Bislena waa nin reebaadiyo doqonoo TikToka soo galay, waa Cawaan Cali Baysteen weye. Dadku siday u yaqaanaan anigu ma aqaano. Dadku Bisle hero bay u yaqaanaan. Waxaan arkaa dad waaweyn oo isku soo sawiray. War Bisle waa nin maran oo golofaanta, caqli ahaan iyo maskaxaana nin miir qaba ma. Beesh Jidwaaqna looma caayi kara iyo Abasguul iyo cidduu ka soo jeedo dad loo caayi kara ma. Ninkan waxa markaa ilmaa riyaal ninkan uu jaajuus weeye, Etoobiya u shaqeeyo. Waan u dhaartay buri dastuurkeeda ayadaan aaminsanahay. Maamul kasta iyo qof kaste iyo cid kasta meesha joogo Bisle waa in lagu qabtaa. Anigu nin waa isku, haddii Soomaali qabiil qabiil tahay, isku qabiil baana, laakiin Bisle wuxuu ku dhawaaqay, erey ku dhawaaqay, Bisle wuxuu cadaystay inuu jaajuus Etoobiyaan yahay. Anigu TikTok blog baan saaray iyo Facebook.
Badda inay ku ridaan ku harqiyaan bay ahayd, badda inay ku harqiyaan bal.
Degdeg aan saaray. Ma garad.
Badda
Qofka noocaas oo kale ah Soomaaliya inuu sii joogo, qofka noocaas oo kale ah Soomaaliya inuu sii joogo waa dembi cadiim ah, waana criminal. Hadduu yidhaha xil baa soo, waa in la dilaa. Jid waa ciddii u doodaysana halkaasi soo fadhiisanaysaa.
Soo gaabi.
Annagaa la Ninkan
Soo gaabi, soo gaabi.
Soo gaabiyo, soo gaabiyo mayga.
Itoobiyaanka
Anigu horta waqtigeygi yahay, adeerayaal, dhegeysta.
Annagan may dhegeys inaad ma muudgal waa soo gaabinay. Annagu nin dad Soomaaliya nahay, jamhuuriyadda, dhegeys, jamhuuriyadda lambar 7-ka ee Soomaaliya ku noolnahay.
Ay, soo gaabi.
Itoobiyana waa dalkaa ballaaran ee qoomiyadaha badan ku nool yihiin. Soomaali waa degan tahay, kilil bay ku leedahay, laakiin qofka Soomaaliya kilil ku degan waa inuu aamusaa oo iska aamusaa oo ka muquurtaa. Waanu ognahay inuu Etoobiya baasaboor laga qaato, waanu ognahay inuu dowladda Etoobiya ka tirsan yahay, laakiin inuu yidhaaha shacabkii Soomaaliyeed baan Amxaare iyo Tigray iyo dowladda Oromada hogaamisaa ka jeclaa, oo haddana waryaa dhegeyso, muu Tigriga Xabashida muu ku dalxiiso markuu dhusa? Waa kii Qoorqoor la joogay, waa kii la joogay Firdhiye, waa kii la joogay Siciid Deni, waa kii caasimadda Soomaaliya la joogay, waa kii Axmed Madoobe la joogay. Muu Tigriga Baashaguul iyo Gumus iyo dadka cawaanta muu ku dalxiis? Kuma dalxiisi kara. Waa la uleynayaa badowga cagaha dhaadheer cantaliyaaga waa la uleynaya. Wuxuu yahay male, dadkiisa iyo dhulkiisiiba caaya.
Beste.
Etoobiyaan baa ka jeclahay. Marka inaad Waxaan wax inaad waxaan waa iska doqon wey. Waa kuwii odhan jiray gaalba gaalba ima dhaaw aawa kaygi galbeed wey. Ogaadeen dad sharaf le baa karo waa Absama jid waaq waaqa oo 11 xaba cuqdad baa haysa 14 qof wey waaq waaq. Haddaan ka dhaansanayna yaa naga celinaya annaga waaq waaq.
Wadna Waay muudka galay.
11 qof oo
Gabadha sii, gabadha sii, marka gabadha sii.
War ka joog, war ka joog.
Gabadha si nin Oroma ma jiro, Oroma
Hadda iska waarday muudka gala. Haye.
Ogaadeen inaa dhegeyso, waa soo dhig hal daqiiqo. Ogaadeen markuu kililka u dagaalamaya intaasoo kunoo wiil u dhimanayeen basaas bay ahaayeen. Waa dad yaro indhaha bojiya 14 qof weye. Maxay weli qof kala Jijiga leeyihin? Maxay Jijiga maxay keenaan? Maxay keenaan? Waa qaaqaaweyn calbis 14 qof oo cawaano jaarsa caydhsata weye.
Bas ada dhiiqadaada way badatay, u kaadi ka yar.
Waaq waaq qabiil maa, waa barangi qofka waaq waaqa ah.
Kadaa, kadaa, ugaas, kadaa.
Bas haye, waayahay.
Lama arko Soomaaliya.
Haye, bas haye, muudka gal waayo ku dhiiqaysatay, caadi ku dhiiqaysatay.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Mike caadiyaa wad qaadatay saaxiibo, ma fahamtay? Waad ku digrisay weli caadi waa ku digrisay. Alxaas waani wada salaamay, deeqkaysa waa ku salaamay. Waxa kula hadlaysa waa Muno Isir Cabdulaahi, Muno Maxamed Cabdulaahi Muno.
Iskale qolka iskama lihi Gurceel salaam, Gurceel baa qolka iskale.
Gurceel walaalkay waa isagaa isoo qabtay, yaa isoo qabtay jaasada joojiye. Waani salaamay intiina kale meesha saarana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurceel maba joogo, maba hadlayo, maxaa salaama? Ma joogtaa Gurceelo? Ma joogo Gurceel.
Qofan dad
Adigu ma waxaa lagu yidhahdaa tigtoone amarka bixi dheh. Anyway, markaad soo koray meesha waxaad wadateen program oo ah su-aal baad gabadha weydiisay ka sareysa. Waxaad ku tiri ma Xamsa ah Soomaali mise Xamsa wuxuu yahay Ethiopian mise Bisla wuxuu yahay Ethiopian ama waa Soomaali? Okay, period. Anu Bisla waxaan u aqaanaa nin Ethiopian inuu yahay, Ethiopianka Soomaaliya, deegaanka wadankeeni, ma fahamti? Magacaasaa loo bixiyey leena. Okay, haba ahaadaba. Anigu waxaan arki
Inaad dhegeyso. Inaad dhegeyso, annagana waanay.
Sameecaddaa ka hadlaysama gabadha sameecadda.
Hadda ma waxay ku leedahay Bisla waxaa aqaanaa inuu dhulka Ethiopia ka soo jeedo oo Ethiopian yahay waddankeenii. Annagu waddan Ethiopia iskama lihin.
Asagaa sheegtay.
Annagu waddan Ethiopia iskama lihin.
Asagaa sheegtay. Adiga ma iga bax, iga bax.
Wadankeena ka qabanaya.
Iga baxa, iga baxa, waa maxay?
Hadduu Ethiopian yahay, muxuu wadankeena ka qabanaya?
May
Su-aasha ka jawaaba.
Haa, muudka gala yaa akhay, waa maxay? Anigu waxaan aaminsanahay iyo maskaxdayda ani waxba iima sheegaysa.
War Gabadha meegeeda u daaya, dulqaad yeesha.
Deeqo. Hay.
Gabadha meega u daaya.
Hay Deeq, ani haygu soo dhexniniikin adeer. Adiga baa hadda rooti raba inaad soo qaadato maraqayga dhex gashato, ma dhacayso. Deeq, muudkaaga qabso, xajiso. Alright, aqooni malid ani. Okay, haddana dutay ani waxaan ka hadlayay waxay tahay ani sheekadayga ma khaldaysaan. Waxaa tidhi ma Ethiopian ba? Waa Ethiopian, Soomaali Ethiopia wey, Soomaali Galbeed buu kasoo jeedaa. Okay, waxaa la yidhi Xamsi waa ayo? Marka Xamsi Soomaaliya ku dhashay, maxaa la ninikinaysaan? Xamsi is from Somalia, ninkan NATO Soomaali Galbeed buu ku dhashay. Hadday noqotona yacni u dhalasho, Xamsi wuxuu u dhashay Soomaali Galbeed, laakiin Soomaaliya ku dhashay Xamsi. Yani saan waa in adeerka aniga ra'iisul wasaaraha baa laga hadlay, moogtahay? Anu ummadan kale ee marna siyaasadda Etoobiya ku dhex boodaysa, marna tan Soomaaliya doonaysa inay fiilo gashato, anu kama hadlayo. Ma fahmaysaan? Ama fahan ama ha fahmin. Anu Bisla waxaan ku ogaa siyaasaddii Etoobiya. Asagoo siyaasaddii Etoobiya jooga waxaan arkay isaga oo Farmaajo beerihiisii la saftay oo doonaya inuu laynkaa galo. Haba gale eh, ninkii keliya ee waddanka u joogay ee ra-iisul wasaaraha u ahaa ee isaga matalayay ayuu rabaa inuu ku dhiiqaysto. Adeerde waa in adeerkay caadi fiyooraa soo qaadaysaa tiri, yellow waa soo qaaday, blue, green. Aniga waxaa la yidhaha Muna Isar Cabdullaahi. Wallahi inaan xisaabahaaga bilaabaya Bislow. Aniga Bislo in adeerkay weeye. Afsamaa isla nahay, waa walaalkay, curadkeena noogu weyn weeye. We have a respect for our people, but if our people does not make the steps proper, maaragtay, we'll make sure we'll show the steps. Ma fahmaysiin? Marka adeer
Kalaaba soo galay meeshii, Canfar baaba ka hadlaysay, Canfar baaba soo gashay meeshii, waa dhib baaba ka jira qolkee. Jecel waaba lala wareegay qolkaagii, maba afgaranayna dadka ka hadlaya.
Waa nin Oroma, waa nin Oroma anaa soo qabtay.
Waryaa dhehe Halna la siiyey hal mar.
Abaa soo gabagabay, soo gabagabay, nin Oroma siinaa.
Marka Waa lasoo dhiidhiikinaya. Canfar baa soo gashay meesha iyo cururuq baa soo gashay. Adugu maanta dhibad ku dhiiqaysanaysa, yaa ka hadlay? Ukaadi halkaa xajiso. Waan arkay Bislow labadan beri inuu madaxa taagtaagayo. Bislow, haddaad siyaasadda ogaadeen faraha la soo gasho, aniguna Isir Cabdulaahi la yidhaahdaa. Adu markaad tahriibaysay Anuu Ingiriiska dhex fadhiyey, ma fahmaysaa? Sida gaaska loo cabsiyana waan aqaanaa dadka, you understand? Ra-iisul wasaaraha afaariis waad ka fogaanaysaa. Haddaad siyaasad doonaysidna, siyaasadda Etoobiya ayaad xaq ku leedahay. Siyaasadda Soomaaliya, haddaad baasaboorkaaga dib u bedelaysid oo nin Soomaaliya noqonaysa, xaq baad u leedahay. Laakiin nin baasaboor Ethoobiyaana haysta baa taade, yaa la isku nikin hade, you understand? Ra-iisul wasaaraha haddaad ka fogaan weydo, maaragtay, ani maygaygii waad garanaysaa, waad i taqaanaa. Markaad lifekaaga soo qabsada hadda kahor qosol baad ka bixi weyday, waad i taqaanaa, aqoon baad ii leedahay, isma kaa baraya aniga. Yaa iska ka ilaali aniga, aan kala xishoonno, jidadkana aan isku banayno, okay? Jidkayga aan marayan haddaad isku soo leexiso, maaragtay, waa jabaysaa. Horeysaan u jabinay un baan nii jabinaynaa, so don't take the piss. Midda kale, adigu sharci uma bilihidba inaad xataa doorasho samayn karto. Marka I don't understand why meesha uga dhex niikinaysaa.
Qof walba dadku hadla waa sumcad guuraynaa. Orobka siinayna niyo muudgal oroba siina waa 5 saac hadlaysay muudgal meesha ku jaawarar waaye. Kamaalo soo dhawow. Nin orobo saxa tahay Soomaano.
Asalaamu calaykum.
Haye, bal noo sheeg dhulka een Soomaali ee Etoobiya gumaysato nooga sheekee. Maxaa u taqaanaa? Xamsi yaad u taqaanaa? Bisle yaa u taqaanaa? Annagu waanu wararada Soomaalina hanaye, adaa Etoobiyaane ee Soomaalina gumaystay xoog uga haysta dhul Soomaaliyeed. Noo sheekee waxaasaa noo aragtaan haddaa Soomaalina hanay. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waad mahadsantahay saaxiib. Ragayo haddaad muxuu ahayto, haddaad og tihiin dhulka Soomaalida Etoobiya ay haysato iyo muxuu ahaa shanta Soomaali Jabuuti marka lagu daro, haddaad og tihiin intiina meeshaa joogta ama aad nooshihiinba, Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed Abtidoon maalinkii xornimadii Jabuuti la qaatay waxay ku wada hadleeyeen YouTube ay ku jirtaa, fiirsada.
Ma naqaana, noo sheeg maxay ku wada hadleen, adaa naga wandirsane.
Waxay ku wada hadleen waxay ahayd in qofka Soomaaliga ama qofka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka imanaya Jabuuti inuu fiisa u soo qaatay iyo in kale ayaa la isku haystay. Waxaa la yidhi fiisaha u soo qaataano. Markaasuu Siyaad Barre yidhi, Allah u naxariistee, anugu ma qabo in Soomaali fiisa isku qaadanayso Jumhuuriyadda Jabuuti iyo Jumhuuriyadda Soomaaliya, waa inaanan fiisa laisku qaadan buu yidhi. YouTube ay ku jirtaa, la fiirsado. Kow. Tan labaad, dhulkan Hawd and Reserve Area la yidhaaho ee Soomaali qabiil walba oo Soomaali ay degan tahay, dhulkani waxay ka mid tahay ama ka mid noqotay muxuu ahaa Ingiriisku gacanta u geliyey dowladdii markaa jirtay Etoobiya ee Haile Selassie.
Khadkiisaa ka xun. Ninkaas suu nooga hadal fiican mujeedaan hadal degan.
Soomaaliyeed Ay Soomaalidu qabani ay ahayd qabaa'ilo oo ay meelaha ku kala nool ay xoolo dhaqata ahaayeen, ee dee dhul iska yaalluu ahaa.
Siyaasadda.
Etoobiya la siiyey, Etoobiya halkaasay kaga dhagtay horta marka u horreysa. Laakiin dhulku waa dhul Soomaali ah, ummad Soomaaliyeed ah degan, waa dhul Soomaali oo Soomaali Republic ay sanaan lahayd. Ha yeeshee ma noqonin ee waxay noqotay Etoobiya. Halkaa marka la joogo
Niyo khadkaa kaa yara xun.
adduunka Shuruucda
Khadkaa kaa yara xun haddaysan dhinaciga ahayn guys, ma aniga mise asaga?
Tala
Asaga waa.
Khadkaa kaa yara xun, khadkaa hagaaji. Wax fiican buu ninka ka hadlayaa.
Ama dhasho ka wata national
Khadkaa kaa yara xun.
Iyo baalku. Ha. Marka waxaan aaminsanahay shuruucda dunida u taalla sida dadka anaan u naqaano Soomaali sujuu ay yihiin dad muxuu ahaa Kenya ama Kenya ku biiray ama Kenya loo
Wuu aamusay Somaano dhinaciisa waaye.
Soo aamus.
Dhegaysta hadalkiisa.
Waa intii uu ka hadlaa waa laakiin dhulka dhul iska wuxuu iska qabiil qabiila oo la iskaga imaaday hee.
Jamaalow, Jamaalow. Si u hadlayo nin Soomaaliyeed ka maskax fiican oo ka degan Soomahana.
Nin macquulo wallahi, nin macquulo waay, absolute. Laakiin hal qalad wuxuu dhahay dhulkii dhulka la siinayay qabiilaa joogay oo xoolo dhaqataa, dhul iska bannaan uu ahaa u dhaha, mana bannaanayn taa waa qalad.
Waana Oromo ogow, waana Oromo ogow. Si nooga si hadalkiisa si hadalkiisu macquul u yahay waa sababta naloo gumaysanayo, way naga caqli badan yihiin.
Hadda gumaysiga ka hor Soomaaliya ma jirin, dowlad Soomaaliya ma jirin adeer, ma been baad ii sheegaysaa ama taariikh miyaadan aqoon?
May, waa saxaadda waxaa ka dhagaysanaynaa. Ku soco taariikhda, soo soco.
Ku soco, ku soco, dood
Codkaa kaa go'aye, soo soco, hadalkaa wado.
Marka Sidaa darteed nimanka dadka Etoobiya matalan anugu Waxaan ku anugu horta nin jaarsaan ahay. Jijiga dadka kow Jijiga lagu dhisay, Jijiga markii la dhisay, annaga iyo reerkan Jidwaaqa dhinaca iyo dhinacan kala fadhina iyo Girikombe iyo Akishe iyo Bartira iyo waxaan dhan waan isla deganayn.
Ninkan waa inaan
Dadka dhulkaa degan baana aanu ahayn oo waan isdhaqaanaa, laakiin dadku Soomaalinimadaas ayaan aad u jeclayn, in aan Soomaaliya ka mid noqonnaan jeclayn. Weligiinna maanaan jeclayn. Axmaaradii waa annagii 77-dii la dirirnay, dadkayagii la dirirnay markaa joogay ee wax walba ka dhacda meesha. Ha yeeshee maanta ninka la yidhaha Bisle waa quman yahay, sababtoo ah baasaboor Etoobiya wataa, Etoobiyaan weeye. Ta labaad, Soomaaliya way burburtay, waa failed state. Muxuu ahaa baasaboorkii iyo dukumentigii Soomaaliya maanta adduunka dee meelaha laguma mari karo, waana og tahay binu aadamku wuxuu raacayaa waa wakti, waxaani waa wakti. Laakiin Soomaaliya ee jumhuuriyadda xorta ee Soomaaliya waa meesha keliya oo macaal Oromo taqaaniin ee Eritreyaankan iyo Tigreega Xamar deganaa haddaad taqaaneen, waa meesha kaliya laga neefsanayay. Marka saa la ajligeed anugu waxaan jeclaan lahaa, anagoo dee Etoobiya ku dhashay, inay Soomaali guulaysato. Maanta dhagax kasta lagu turi lahaa Etoobiya, anugu Etoobiyaan garaaci lahaa, waayo Etoobiya waa la yaqaanaa taariikhdeeda waxay tahay iyo waxay soo gudaba, waa adow.
Haddaa Oromo tihiin, way u aaminsan tihiin inaad Soomaali jeceshihiin oo
Oromo maaha ninkan. Waa Jaarso.
Oromo maaha Ninkan waa Jaarso, waa Soomaali.
Ninkan waa Jaarso. Ninkan waa Soomaali.
Oromo
Ogaadeen, ogaadeen waaye jaarso.
Aa wada qaal Haye, waa ii sheegteen, bara dhegeysta oo dhegeyso.
Jaarso wey, waa kugu taagnaato.
Saaxib Saaxib, ma Oromaa tahay mise Soomaali baa tahay?
Thank you.
Dadka Soomaalida ka dhigaya maxay? Waa dad la yaqaano Oromaa oo dhalada. Ma qabiilkiisa laga saaraya iyo qowmiyadiisa?
No. Jaarsho maahana, asaa afkiisa wuxuu yidhaahay nin Oroma. Anaa soo
Gabdha yaryar baa qabiil kale u bixinaya maanta oo qabiil kale ka dhigaya gabdhaha yar meesha saaran.
Soomaaliya ka buuxday.
Dhegeysta.
Ninkan waa nin Oromaa, jaarta waa Oromo, waa la yaqaanaa, waa qabiil dhalada.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Kaadi adeer, u kaade ma taqaan dee.
Dhegeysta. Aamus. Waxaa bara u malaa, saaxib, ma Oromaa tahay mise Soomaali baa tahay?
Anugu nin jaarsa dagaan ahay, nin dhali madaxweyne ahay oo madaxweyne dir ahayno.
Okay, markaa kusoo qabanaya waxaa ku tiri nin Oromo ah bay isoo qaba ay dhahday.
Thank you. Jamaal weligiisba saas waa anagaa doodi
Haye haye, marka gabdhaha yaryara wax sheegaya la iska dhahaa meeshaan ka hor.
May, hadduu jaarso yahay ninku waa Soomaali. Jaarso waa Soomaali, waa Cali madaxweyne. Ciise la dhashay, Ciise Madow la dhashay, dadka haddiin aqoonin. Saaxiib, dhegeyso, laakiinse lahjadaad haddaa fiiriyey oo dhegeystay, Soomaali ma tihid, Orom caadiyaa tahay. Jaarsana ma tihid, Dirna ma tihid, Cali madaxweyne ma tihid. Codkaaga iyo lahjadaada ku jirtay. Qofka Soomaaliya lahjadiisa ma nunto.
Waa khaldan tahay saaxib, waa khaldan tahay. War Soomaaliya oona af Soomaaliya gow ka ah baa jira saaxib, see wey?
Ee ka dhamaatay ahubtidaada sirdoon iyo waxba ahayn ood been noo sheegin ba.
Waa sax weeye. Ninkan af Soomaali ku hadlaya deeqa waa sax waa.
War waxaan kuu keenayaa millions of Karallahawiya oo aan af Soomaali dhinac laga mara aqoonin, kuma millions of Ogaadeen oo af Soomaali aqoonin, millions of Isaaq oo af Soomaali aan aqoonin.
Meeluu ka khaldayaa jira.
Waxaad aad Oromo aad leedihiin oo meesha ku dagaalamaysaa asal ahaan nin walba markuu abtirsado Soomaaliya.
Hadda waay hadalka ugu dambeeya anigu weydiin lahaa dadkan baa hadlaya. Dadkaan hadlaaya, dadkaan hadlaaya, anigu waa kaaga baxaya. Dhegeyso, hal su'aal aan ku weydiinaya. Maanta haddii la yidhaha hal la codeeyo, xaggee u codeyn lahaydeen? Etoobiya iyo Soomaaliya.
Soomaaliya ya.
Ayaa hadalkaa wadanka dadeen rabaan, dadka waa hadli karaan. Anigu waa soo dhamaysta, waa mahadsan tahay.
Maxaa tiri? Ku celi, ku celi.
Ana hadalkii waa dhamaystaa ku rahay, ragga kala hadli kara.
Waxaan ku weydiinaa hey, dhulkan markii ii sheegay hadda sida aa sheegtay Queen Elizabeth meeshan ku baktinaysa Ingiriiskan ay bixinaysay, gabadhan oo hadda waxaa daata hadlaysay Sakiima qoran gabadhaasa waxay dhahday, waxay ahayd waxaa saxiixay tiray nin oday oo Soomaaliya oo I don't know, macnaha magaciisana ma sheegin. Aniga macnaha taariikhda waa baaraa, taariikh si fiican aan u baaraa, weliba ma arkin waxay ka hadashay. Waxay ahayd xaqiiqda. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegto yarkan ninkan Jaarso, adiga macnaha haddii ma ka warhaysaa taariikhdaas markii dhulka la bixinayo? Ma Soomaaliya saxiixdo ogolaatay? Ma rabitaan shacabay waxay tood meesha ay ku qaateen? Mase waxay ahayd Ingiriisa ku wareejiyo ii sheeg iska qaataa la dhaha, markaasay ciidamo la soo galeen? Say ku imaata? Bal ifahamsii.
Arrintaas horta siday ku timid adduunka dee kolley berigaas maana nooleyn, Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaan dadka dhulkaa ku nool oo muxuu ahaay dee waxgaradka iyo ama taariikhda qoran ba aan ka aragnay. Annagu nin Soomaali oo dhiibay maana maqal, maana arag still now. Xitaa haddaad u fiirsato Somaliland markay xornimo qaadatay, Haile Sillaase u tageen. Haile Sillaase wuxuu yidhi: "Xornimo maadan qaadateen ama anaad Inteennan Muqdisho aadin baad aniga ii imaan lahaydeen oo sidaasa maaragtay idiin fiicnaan lahayd buu ku yidhi, waayo Somaliland markaas inuu Etoobiya ku darsaduu rabay. Ma fahantay?
Sax, ma taariikhdaas anigu Waa wax la oo la baari doonee.
Marka ma jirin. Taariikhdaas Ingiriiska ku daray. Soomaali saxiixe iyo saxiix oo saxiix ma jiro, anisaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida odayaashuna ay wax noo sheegeen, taariikhda ay ma jirin.
Jamaalow. Jamaalow, Etoobiya waxaa ku daray Ingiriiska ku daray. Soomaalidii deegaanka Soomaalida deganeedna waxay yidhaahdeen Ingiriiska xorriyadda aan ka qaadanay bay yidhaahdeenoo, ma garanaysaa, kanaan ka qaadan karaaye oo ma garanaysaa aan isku diirnahay oo ninkan xabashigaa baan ka qaadan karaaye, ninkan noogu dhiib bay yidhaahdeen, nagama haysan kare. Iyagaa ku wareejiyey. Marka waxa weeye qoladan
Marka wax yar, wax yar, wax yar, one minute haddaa isiisaan, one minute haddaa isiisaan.
Qoladan Jamaalow aan ku siiyo, aan ka baxayaay.
Aniga horta
Qoladan jaarsada lagu leeyahay qabiil Oromo ah maaha. Jaarsa waxa weeyaan waa Soomaali oo dhan, waa dad Soomaaliyeed oo isu tegay, jaar weeyaan, dad jaara bay ahaayeen oo isu wada tegay. Jaarsa waxa lagu leeyahay qabiil maaha, qabiil maaha. Jaarso waa dad jaar ahaayoo isu tegay. Ninkan jaarsada sheeganaya waa qolo kale ee macnaha maaha jaarso qabiil maaha, waa dad isu tegay oo jaar ahaa weeyaan, saa u faham.
Maya saaxib, waa khaldan tahay saaxib.
Waa maraba dhulku waa maray jaarsada.
Jaarso waa qabiil. Jaarso waa lixda jaarso, waa la yaqaanaa, waa qabiil qoran.
Waa dad isu tegay, wax qabiil la yidhaah ma jiraan niyo.
qabiil boqortooya, waa la yaqaanaa.
Soomaali oo dhan weeyaan jaarso, Soomaali oo dhan baa ku jirta jaarso.
Waa run, waa runta. Soomaali oo dhan ku jirta laakiin
That's it, waa intaa dee markaa muhiimaddu waa intaaba dee.
Ma Soomaali oo dhan aa ku jirto ula jeedaa, maa qabiil ma tihiin, ma lahan hadalku.
Haa, Soomaali oo dhan weeyaan, waa dad jaar ahaa oo isu tegay weeyaan.
Jaarso waa qabiil, laakiin qabiilo fara badan baa ku jira. Waxaa ku jira Weyteen Habsame, Bartiraa ku jira, Akishaa ku jirta, qabiil walbaa ku jirta, waa loo
Dee waa intaa un. Waa intaa un. Haa, waa intaa un, waxaan ka hadlaya waa intaa un, macnaha dad jaar ahaa oo isu tegay un weeyaan.
Ha taasi waa run, Way jirtaa, laakiin jaarso qabiil ma aha dhihin. Waa Sultanate of Dawaro.
Maya, macnaha maaha kuma lihi jaarsa qabiil maaha kuma lihi, macnaha waa dad jaar ahaayoo isu tegay weeyaan. Markaa jaarsa la isla yidhaahdaa, laakiin waa qabiilo kala duwan oo isu yimid oo Soomaaliyeed weeyaan.
Isfahama wixii magaca loogu bixiyaa la dhahaa.
Waa intaasun, haa, saa u fahma baash.
Matalan Su'aal baan ha waxaan idiin sheegayaa arrin. Haddaad fiirsataan boqortooyadii Adal, marka diintu ka soo galaysa dhinaca Seyla ee culammadii kuwan Harariyiinta iyo kuwan Banaadiriga iyo waxaan oo dhan markay soo galeen dhulka, waxaa joogay boqortooyo la yidhaha Dawaro, boqortooyada Adal, boqortooyada Infant wax la yidhaahaa joogay oo dadkii asal ahaan ee Carabta ka yimid ah. Marka haddaad u fiirsataan, gala Googleka, Googleka ku jirtaa, caadi waaye, waa wax la ogyahay, waa kitaabaa ka qoran.
Iyo Ajuuraanka iyo Ajuuraanka.
Ha, marka boqortooyada Ajuuraan matalan hadda meel dhow baa ay Soomaalidu dhaqan ahaan wax ka fiirisaa. Hadda dhulkan gobolka Baali la yidhaah oo Etoobiya kala barkeeda waxaa ku qoran taariikhyo hore reer Ajuuraanta iyo Hawiyaha laba loo kala jaray inay lahaayeen dhulkan oo dhan ilaa Addis Ababa, Suudaan agteeda. Marka dhulkan Etoobiya waa dhul Soomaali siduu u dhan yahay waay, maaha dhinaca yar ee intaa yar ee aad la wareegaysaan maaha saaxib. Etoobiya in gabi ahaan un Axmaarada laga wareejiyo unbay noqonaysaa mooyaane, Soomaali baa iskale.
Oromada waxay tahay ayadana qayb ahaan anaga deris nala ah iyo Soomaalida.
War Oromo lagu sheegay, war Oromo ma jirta niyahun. Oromo wax la yidhaha ma jirto, waa Soomaali. Hadda fiiriya Aruusida, haddaa reer Etoobiya tihiin waa taqaanin.
Waan aqaanaa, ku soco.
Aruusida degan oo at least 18 milyan ka badan waa qabiilka Aruusi keliya la yidhaha, waa gobolka Baali iyo Aruusiya.
Waa Soomaalida.
Gebigood waa dad asal ahaan
Caruusadu waa Soomaali weeyaan.
Soomaali waay, 100% Soomaali waay, cid kale kuma jirto.
Imika marka Baabili iyo la yidhaah waxaa ugu badan Hawiye iyo ugu badan waa dad Soomaaliyeed weeyaan.
Marka qalad baa laga fahamsan yahay dhulkan.
Jaarsa waxa jaarsada dadkan ku jira ee maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa haa Waa Hawiye waxaan dadkuna waxay ku odhanayaan Hawiye waxay inay degaan keliya koonfur baa la moodaya, Etoobiya u badan tahay.
Baabile Baabile magaalaha Wiye saaxiib. Baabile Baabile qabiilkan anigu Baabile waxaa degan qabiilkan Dhanka iyo
Jamaalow, su'aal baan weydiinaya.
Laa ilaaha, Etoobiya Hawiya ugu badan saaxib.
Jamaalow, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan weydiinayaa Jamaal, Jamaalka Dareed baan weydiinayaa su-aasha. Ninkan jaarse caawana nimanka ay ku lahaayeen nin Oromaha noo joogay asagaa nacayn doono. Weligay ma arag adduunyada Ilaahay ma arag. Horta Soomaalidu inay dhimatay oy dhimatay waxa abiya Markay qof Etoobiyaan arkaan, gidigood way wada niikinayaan. Caawa dhan meeshaan afka waxaa ruubta layga haystay: war ninkan nin Oromo Oromada haysan jira oo Oromadii haysan jirtoos oo iibsatay baa meesha fadhidee, muudka gala, muudka gala. War haadhe, waxaan ku dhahay qof horta waxaa fiican inaad kiridhigaaga adiga aad leeda aa ilaalsatid. Ninkaas alxamdulilah, Ilaahay mahadii waxaa ah inuu taariikh yar oo hadayta aniga aan hilmaamay oo fiisaha Soomaaliya ahayd in maxaa la dhahaaye uu sheego, halkan ka sheegay, oo odaygii weynaa ee Ilaah u naxariistay ee odayaashii Soomaalidan ee nasabka ahaa ee taariikhda lahaa ee historiga maaragtay Soomaalinimada iyo yaqaanay ee ninkan Jaarsaba uu kasoo joodo oo ninkan Bisle uu kasoo jeedo, asalkooda Soomaalinimada originaalka lahaa, horta inay weli dad ka nool yihiin, horta taasaan aad ugu faanaya aniga, alxamdulilah. Fiisaha markii Siyaad Barre iyo maxaa la dhahaa ninkii Abtidoon ee Jabuuti ay iskugu tageen Carte ay isugu tageen, waa tuu dhahay Siyaad Barre ee maxaa la yidhahdaa, annagu fiise uma qaadayno qof Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda imaanayo. Haddaad adinku u qaadaysaan ood siinaysaan waa adinka dowgiina, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay saxiixday oo Siyaad Barre saxiixay qof Soomaali ah ama ha ka soo galo NFD ama ha ka soo galo maxaa la Soomaali Galbeed ama ha ka soo galo Jabuuti ama wuxuu yidhi waddan kaleba ha ka imaadee, anagu fiise aan ka qaadayno oo maxaa la dhahay aan u goynayno inuu ku soo galo ma jirto. Horta taas thank you so much. Taariikhdaasna waan hayaa, wayna ii qoran tahay. Aniga dadka arkiifiyada akhriyo, taariikhii hore Soomaaliya ka tagta akhriyo ayaa maxaa la yidhaahdaa baan ahay. Waxaan kugu soo darayaa oo kale rag Dir ah, Hawiye ah, Daarood ah ayaa waqtigii Soomaaliya ee Hargeysa calanka laga taagayay ee Qaramada Madoobeed laga keenay calanka buluuga ah ee Xamar loo socday ayaa rag Soomaaliyeed ayaa lala fadhiistay reserve area Hawd wadankan. Taariikhdana waa kasoo raadin kartaan. Markaasaa waxay dhaheen, warniyahow, Ingiriiskan hadduu maanta anagina kala qaybinayo, dhibaato nagu hayaaye, markii Soomaali labadan waqooyi iyo koonfur markii la isku celiyo, Talyaani na uu naga guuro oo halkaa naga remove gareeyo oon ka baxno, ayaan maxaa la dhahaa Amxaarka ka qaadanaynaa. Raggii way taariikhda way ku jirtaa. Isaaq bay lahaayeen, weliba waxaa u kala dabqaadaya nin caan ah. Isaaq bay lahaayeen, waxay lahaayeen raggan Direed ee Ciise ee halkan degan Etoobiya, Daaroodka kaley lahaayeen, Ogaadeenkay lahaayeen, Hawiyahay lahaayeen. Rag badan ba inta u tagay waxay dhaheen, annagu reserve area aan noqono oon Etoobiya Amxaarka nagu wareejiyo. Kadib markay qoladan ay calankooda taagtaan ay noqdaan ayaan maxaa la dhahaa ka qaadanaynaa oo waddanka anagina dib oo renew oola samaynaynaa, ayaan renew ola samaynaynaa Soomaaliya. Waa tii markii kacaanka la dhisay 9kii sano u horreysay loo sameeyey ubixi kacaanka ay ku lahaayeen, hataa calanka ay ku lahaayeen, oo markii Octoobar loo dabaaldegaya hataa ay ku jiraan waliba Soomaali Galbeed, ilmihii kacaanka ee calankii Soomaali Galbeed wataa soo kacay oo jabhadda maaragtay halkaas ka taageeraya, oo maxay ahayd in ciidan maaragtay lagula soo wareego oo halkaa mar horaa la bilaabay. Waxaa la bilaabay 19, I think 11kii miya, ayadoona 10 sano ay soo gaarin oo Soomaaliya 5 sano besa dhisan tahay ayaa la bilaabay NFA maxaa la dhahay Soomaali Galbeed in loo sameeyo xisbi dib u xoreyn ah oo sidii maxaa la dhahaa Afrikada Bariba loo xoreynaya korta ayaa iyagana loo sameeyey. Waad arki kartaa Octoobar bay ku jiraan, taariikhday ku jiraan, ubaxii kacaankay ku jiraan, iyagoo calankii Soomaali Galbeed wato oo maxaa la dhahay ku dabaaldegayo Octoobarta ku maraayo. Marka thank you inaadeer, waa mahadsan tahay. Soomaalinimadana way kugu dambeysaa.
Mahadsanid, mahadsanid in adeer, mahadsan.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Marka Republica Soomaaliya ee xorta ah, annagu waan jeclaan lahayn inay intaa ka wanaagsanaato oo ay muxuu ahaay dee indhaha noo
Waxaan dhahaa
noqoto oo aan ku nool nahay, sabab Soomaali oo dhan ayay tahay Soomaaliya.
haystaan dhahaa
Marka waad ogtihiin burburka kadib dhibaatadii dhacday, waad ogtihiin Soomaali oon dhaqan u lahayn inay qof Soomaaliya Axmaaro u dhiibto ayaa qofkii qof kasta oo muxuu ahaa jabhadda muxuu ahaa ONLF la kala gadan jiray oo Hargeysa laga dhiibi jiray oo Puntland laga dhiibi jiray oo meel walba laga dhiibi jiray oo aan dhaqan Soomaali ahayn. Marka burburkaasaa keenay xumaantaas. Ummaddaas maanta Etoobiya ku nool dhulkoodii bay ay joogaan. Muxuu ahaa waxaani way burburaysaa Etoobiya, aakhirka dambe way burburaysaa, laakiin intay hadda ay nooshahayna hadda qof walba meeshuu ku nool yahay buu ku noolaanayaa, waayo dhulkiisa inuu ka taga maaha.
Su-aal ma ku weydiin karaa inaade Kamaalo?
Ha ha.
Taariikhdii Soomaaliya iyo wixiina laga qaatay ayaa ka hadalnay. Maxaa ka filaysaa maanta Soomaaliya meesha ay taagan tahay, in dad ka bixi kara in maanta aan ku dagaalamo dhul naga maqan iska dhaafe, kan maanta aa haysano ayaa ciriiri ku jira? Marka maxaa ay kula tahay inaan noqonayno? Laanna sidaa hadda ku soconno, in aan dhulalkii hore soo difaacana iska dhaafe, kuwa hadda aan haysano ka bilow Soomaaliya oo dhan, ka bilow intaa Etoobiya ma ahan, intaan kaleeto Puntland ha dhihin, Soomaaliyada caadiga ha dhihin, ilaa Kismaayo ha dhihin, dhulka Soomaaliya oo dhan, dadkan qabiilada sheeganaya, Daarood, Hawiye, Isaaq, Digil, Mirifle, all of them, maantay meesha ay taagan yihiin, wixii hore nooga baxay, rag baa u taagnaa, rag waxaa soo maray fiican, dad baa ku dhintay, dad caqli leh baan haysanay. Maantay waxaan haysanaa niman madaxda Etoobiya iyo mid u kala dhuumanayaan, madaxdeennii ay u kala dhuumanayaan Etoobiga, oo mid hoosta kala hadlayo, kan kala hoosta kala hadlayo si toosa oo aad wada og tihiin. Marka aan qabiil ahaan laisku difaacaynin, anigu waxaan kasoo jeedaa magaalada Puntland. Ninba nin buu u dhuumanayaa. Marka maanta meesha aan taagannahay, maxaad u malaynaysaa in aan ku dambeynayno? Mud baan kuu galay.
Wallaahi ina adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin aad u adag oo aad iyo aad u adag weeye arrintana haysata ee marka la fiiriyo Soomaali weyn ama Republic of Somalia, oo aan jeclaan lahayn in ay noo ahaato waddan nool oo maanta maaragtay aan lagu tilmaamin waddan burburay. Sidaan ku wada ognahayba, dhibaatada ka taagan Soomaaliya waa ta ugu ahaa maanta.
Saa ka xun baan malaynaya.
Ay dad qabiil qabiil bay alala loo samaystay. Ummadda Soomaaliya aysan weeye bannaanka ayuu u taagan yahay siduu u burburi lahaa ama uu sii burburi lahaa, sababtoo ah qaabka ay hadda wax ku wadaan dadku, ama Muqdisho ha joogaano ama Kismaayo ha joogaano ama Hargeysa ha joogaan, meel kasta ha joogaan hadday rabaan, laakiin qaabka ay ku socdaan burburka ugu daran ayaa ku soo socda, sababtoo ah nin walba calan intu samaystay buu yidhi madaxweynaan ahay, nin walba calan intu samaystay buu yidhi waxaan ahay sidaasi oo Etoobiya basaasiinta Etoobiya baarlamaanka ku jirta maanta, qof og iyo qof aan ogeynba, baarlamaanka federaalka Soomaaliya basaasiin Etoobiya u basaasta oo Itoobiyana mishaar ka qaadataa joogta.
60 60 baasaboorka Etoobiya haysata 60 60, Jamaalow, 60 baasaboorka Etoobiya haysataa ku jirta oo qabiil walbaba leh.
Absolutely, lag Etoobiya wax lagu soo baray oo lagu soo daray. Horta mid baan idin xasuusinayaa, kolley waad wada og tihiin, Mangista Hailemariam maalinkuu jegada ka tegey oo uu ka tegayo wuxuu ku yidhi, nin buu jegada ku dhaafay oo Oromo ah oo ra'iisul wasaare ka dhigay, wuxuu ku yidhi SNM waxaad siisaa, waan soo iloobay, waa markuu airportka u socdo oo uu rabo inuu Etoobiya dhanba bye bye dhahayo uu ka tagay, 20 milyan bangiga National Banking intaad ka bixiso SNMC buu ku yidhi ninka ra'iisul wasaaraha ee waddanka uu ku dhaafay. Waa taariikh qoran, waa taariikh YouTube-na ku jirta ee qof walba uu fiirsan karaa. Marka burburka Soomaaliya Etoobiya loo adeegsaday, Kenya loo adeegsaday, cid walbaa loo adeegsaday, weliba Jabuuti aan walaalannahay baa loo adeegsaday. Marka burburka Soomaaliya waa la rabaa, waa waddan yar oo barwaaqaa oo Ilaahi barwaaqo siiyey, laakiin dadkiisii aan dad ahayn oo dadkii baa dugaag noqday. Barwaaqada Soomaaliya ay leedahay Etoobiya ma lahaan karto, Kenya ma lahaan karto, Uganda ma lahaan karto, waana ogtihiin. Fiiriya idinka bal dhulka Soomaaliya quruxdiisa fiiriya, barwaaqadiisa fiiriya, xoolaha nool fiiriya, dhulka beereed fiiriya. Marka Ilaahay dhulkaasu siiya ummaddan, ummaddaani waa ummad isgara weysay.
Rabitaan shacab meesha kuma imaanin. Awoowayaasheenii dagaal, fiiri taariikhda markaan ka hadlayo, ma ahan inaan dhahayo taariikhda macnaha adiga taariikhdaada waaye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa taariikhdaada, Daraawiish waa taariikhdaada, nin walboo Soomaaliya oo qadiyad Soomaaliya u taagan taariikhda uu sameeyo waa taariikhdaada. Taa haddaa ilowdo maxaa dhaca mataqaanaa? West Africa 24 waddanaa jirto. Faransiiskaa qabsaday, wuxuu haystay ilaa ay boqol iyo dhowr sano. Hadda luuqadoodii dhan way lumiyeen. Dad luuqad leh, dhaqan leh ay ahaayeen. Waxaan ka hadlaya ma ahan in Etoobiya aad ka tirsan tahay iyo inaada ka tirsanayn, ma ahan. Biyo kaa badan iyo ummad kaa badan way ku hafiyaan.
Jamaalo, Hadal iyo gunaanadkii Xasan Sheekh Sow maanta Soomaaliya madaxweyne kama aha.
Waniyahu adiga niyo aan dhameeyahay, saaxiib, waa ku dhegeysanayay.
Maya, Xasan Sheekh baa maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah Soomaa. 2016kii Jigjiguu yimid isagoo le Etoobiyaan baa tihiin, ma garatay? Xasan Sheekhan maanta aad bisla ku xuuxinaysaan dee Maya, wuu ku matalaa soo madaxweynahaaga ma aha.
Waniyo siyaasi aniga fiiri, Xasan Sheekh aniga qofka xigta ma jirto. Siyaasi daniista ah, Siyaasi daniista ah, dhegeyso.
War soo madaxweynahaaga ma aha hadde maxaa uga soo qaadaysaa nin shacab iska hadhadlay?
Siyaasi daniista ah. War yaa Ilaahay qaar adiga fahmi, Xasan Sheekh aniga ha xijin.
Jamaalow, adugu Niyow, adugu wax lagu fahmayo ma jirto. Ingiriiskaa dhiibi iyo Talyaanigaa dhiibi iyo se Etoobiyaan ku imaadeenaa ka hadlaysaa. Yarkaan qodobka laga hadlayo waxaa waaye yarkaan iyo intoo u dhashay, ma Soomaaliya mise Etoobiyaan?
Niyow niyow fiiri niyow, waxbarashadu waa muhiim.
Niyow suldaan ii kaadi niyow Jamaalow, wax laysi kaadi inaadeer
Waxa la barto markaa wax barato aad doodi kartaa. Waxa laga hadlayo waa taariikh.
Inaadeer waa mahadsantahay adugu waxbarasho ma geenine.
Waxa laga hadlayo waa international law, ma fahamtay?
Dhegeyso. Adu Adu waxbarasho fiiri, dhegeyso, aduu fikiraa leedahay Jamaalow.
Haddaa may ku qaadato hooyacay iyo awowcay, this is not your area. Ma ahan meesha lagugu talagalay.
Jamaalow, no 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 Orniyo adigu fikiraa leedahay, fikirkaaga iyo wixii laga hadlaayo meeshaa isma laha.
Meesha taariikha laga hadlaa. Fekerka fiiri, ummad Soomaali waxaa laga helaa keliya fiiri ummadda haddii laga hadla caafimaad waxaa iska imaanaya reer baadiyi, waxaa iska imaanaya jaahilka, wax walba caafimaadka uu ka hadlaa.
Meeshaan waxaa laga hadlayo eerkaas bisla la yidhaahda niyo.
Haddii siyaasad laga hadlaayo, kii maayga qaadanayo, hooycaygii, kii ii sheeg wadaadka ah, kulli siyaasaddaa laga hadlaa.
War adugu ma xanuunsan tahay? Nin xanuunsan maa tahay?
Qof walbo wixeeday ka hadashaa.
Wax laga sheekeynayo qodobka laga hadlaayo dadka baa
Mali maqlayaa?
Taa fahma.
Hadlaane maxaa afku qabanaysaa? Deeqow gees ninkaa naga aamus in adeer.
Deeq deeq Ku soco, ku soco, guudaa gale.
Jamaalow, dhegeyso bal. Jamaalow, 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 muud ka dhegeyso bal, dhegeysano.
In adeer Deeqow. Deeqow, halis dhegeysta. Haa, qof walba fikirow leeyahay. Warniyow, wax laga hadlayo waa yarkan bislaha magaalada Muqdisho tegay ee dhalinyaraha wareysatay, Itoobiyana ah oo yiri Etoobiya ku dhaartay, Etoobiya u dhashay. Horta qodobka la isku haysto, yarkan Bisle asalkiisa sinjigii Soomaali may ahaa, waa nin Soomaali jid waaqoo la yaqaano, laakiin maamul ahaan iyo system ahaan hadda intuu ka tirsan yahay, intuu degan yahay, dowlad deegaanku kasoo jeedaa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna waa qodob Itoobiya iyo Soomaaliya colaad iyo soo jireen iyo wax kala dhexeeyay oo deegaan laysku haysto waa fikir ahaan, laakiin systeman wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya. Okay, ayaga saasay aaminsan yihiin, suldaanka saasuu aaminsan yahay, Bislana saasuu aaminsan yahay. Annaga qodobkaa ka hadlayna waxay tahay, war suldaanow, Bislow, haddaa Etoobiyaannimo aaminsan tihiin oo nimo Etoobiyaan tihiin oo deegaankaas degan tihiin, ilaa Soomaalida waa sijig Soomaaliya laga wadayay, maxaa afaar annaga ma galna maanta Mustafa Cagjar inuu xukumo iyo nin kale inuu xukumo, I don't care, waxba igama gelin aniga. Abiy Axmed inuu imaado iyo mid kale inuu imaado, anigu waxba igama gelin, sababtoo uma dhalan deegaankaas, siyaasadaas shaqo kuma lihi, nin magaalada Muqdisho kasoo jeeda ahay. Laakiin markuu Mugaab dartamaayo iyo Madaale ama Xashiiq iyo Farmaajo, anugu nimankaasaa ku xisaabtama, sababtoo ah nimankaas waa niman jamhuuriyad degan oo Soomaaliya oo dalkan u tartamaya. Marka waxaa ka hadlayna waxay tahay ninkaa inuu baxyo oo meesha tegay, dhegeyso, oo tegay Mustafa Cagjar macay karo, Abiy Axmed wax kama sheegi karo, ma dhaliili karo, laakiin magaalada Muqdisho imaayay tii lixdanka Yaa Deeq, tii lixdanka soo
Qof walbo yaal waa aniga meeshaas ku aniga.
Kaa gaaban, mayga kaa gaaban.
Okay, tii lixdanka Soomaali la raadinayay oo Soomaali oo dhanaa iskale jamhuuriyad la dhahay oo qof walba xildhibaan, taa waa laga soo tegay hadda oo tan jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahaa. Ina adeer laba kala daaya, Etoobiyaannimo aaminsanahay, Soomaali mii shaqo kuma lihi, deegaankaasaa leeyahay, Itoobiyana ka tirsanaa. Okay, waxaa la xisaabtanta Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed, laakiin deegaankaasaa ka tirsanahay, Soomaali shaqo kuma lihi, Xamara imaana, Mugabi Madala ah wax ka sheega, Xashiiq iyo Farmaajo wax ka sheega, taa waa qalad.
Okay, niyo hal su-aal baa idin weydiinayaa reer Soomaaliya. Niyo hal su-aal iiga jawaaba idinkoo raaliya. Cadaawadan ay madaxdiinu ama Farmaajo ha noqoto ama Xasan Sheekh ha noqoto aysan Etoobiya u qabin, ay habeen iyo dharaarba Addis Ababa uga degayaan, uu Abiy Axmedna u tegayo Xamar, ee idinka shacabkaa idin haysa Etoobiya u qabtaan iyo nacaybka maxay tahay? Su-aasha iiga jawaaba.
Anigaa kuu sheegaya, Etoobiya taariikh ahaan waxay ahayd oo weligeed horta dagaala naga dhexeeyey.
Xorriyaddii markii la qaatay oo Africa oo dhan xorriyadda la siiyey, Soomaaliya 60 ay qaadatay, 3 sano Soomaaliya xura dagaal ay kusoo qaaday. Waxay qabsatay Wajaale, waxay qabsatay, waxay imaatay ina guuxa ay kasoo gashay, waxay soo gashay ilaa iyo waxay soo gaari rabta Boora, ma fahamtay? Etoobiya cadownimada annaga waxaan doorana ma ahan, waxay mar walba wada waaye, ma fahamtay? For example kalaan ku siinaa, hadda dhulka aad sheeganayso dheh DDS Etoobiya ka talis aan leedahay waa ku faraxsanahana, ilaa hadda waxay samaynaysaa ethnic cleansing, waxay soo hubeynaya Oromo, waxay soo hubeynaya Cafar, ma fahamtay? Ma ahan anaga nacayb gooniyahan u qabno, laakiin waxay wado waaye. Marka Soomaalida aa laba noqotay, midna waxaa wax ma yaqaano, uu iska hadlaa, hadal waa iska hadal uun, midna waxaa waaye wuu la shaqeeyaa, ragna damiirkiyaa ku haray. Saddexdaasaa loo kala qaybsamay. Ninka damiir ku haray wuu fahamsan yahay, meel dhowr wax ka fiiriyaa. Ninka kalena meeshaan iska imaadaa, wuu iska hadlaa, xayaatadu ma fiiriyo waxa socdo, ma fahamsano, lama socdo caalamka, wax ma akhriyo, wax ma barto, wax walboo samayso.
Adiga ii kaadi waraa Suldaanow, ninkan toobiga dee wuu qaldayaa, ma garatay Jamaal?
adiga saameynay kugu yeelanaya.
Ninkan ay u
Toobiga maqaldayo waa nabaraa ku taabanayo waxaan ka hadlayo waa
Eeg, waxaad ka hadashaa, dhegeyso.
Su-aashii igama jawaabine, waa ka hadasha, waxba dhibaato male, laakiin
Waa fact waxaan ka hadlayo, waa xaqiiqo.
Ogaadi balan Hortaan hadal loo kaadi.
Xaqiiqdana ninka
Jamaalow.
Qofka meegaa soo dhigo ukaadi.
raggaa ma dhibto.
Haye Jamaalow, eeg, toobiga laga hadlayo keliyaata dul istaag, annagaa nooga sheekayn burubadhaaya waxaan jirin waxa laga hadlaya keliyaata dul istaag.
Burubaraa waxaan jirin firi Adiga nooca firi, adiga haddaasaa burubaraa cay aflagaadaa bilowda, anigu af waa igu yaalla, waa caytami karaa, hooya caynaysaa ugu badnaan.
Haytan waayaye.
Cay meesha ma taale.
War bal ii dalaca kan dee, ii dalaca.
Hadal he.
Ukaadi, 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 inaad degdegin, istiji. Meesha cay iyo aflagaada ma taalo, dood wadaag baynu nahay,
Haa, waxani.
Burubaraa waxay adigu waxaa tahay
waynu doodaynaa. Dad waaweyn baa nahay.
Toobiga laga hadlaya dul istaag dee, waxa afgaran waayaa tahay kuma afgaranaynabe.
Toobigaan ka hadlayo.
Niyo iyarkaadi inaad riyalo Jamaalow, may maqlaysaa saaxib?
Firi wax haddii adigu ku afgaranayo yaa ku yeer.
Jamaal, su-aal baan ku weydiinaya adigoo raalliya.
Hayogaasi weydii.
Horta Soomaalida hore waxay ugu maamahday tiisa daryeela tu kale ku dara. Soomaaliya waynu ognahay maanta Donald Trump baa shalay u dambeysay garbage ku sheegayo oo ereygii ugu xumaa ku aflagaadeynaya. Anytime bay Uhuru Kenyatta caayay daraad, kan hadda Kenya haystay Ruto baa caayayay, ma garatay? Iyadoo Soomaaliya meelaha ugu liita lagu tilmaamo oo lagu soo halqabsado, oo aynu ognahay Soomaaliya amni darada ka taagan, oo shalay u dambeysay gabadh baa hosbitaal horteeda ku umuleyso, laga soo saaro, la dhahay haddana lacag haysa iyo kharash haysanin ka bax meesha.
Ethiopia maamulada marka.
Ii kaada horta inaad aan soo dhamaystay. Soomaaliya Al-Shabaab baa haysata, AMISOM baa joogta, amni meesha kuma haysaan, habeen raar waa laydin qarxiyaa, rafaad iyo dhibaataad ku jirtaan, gobol gobol baad u kala fadhidaan.
Warniyo adaa lagu gumaystaa oo sanka afka lagaa geliyaa xabad oo Oromo ku gumaysataa niyo.
Raaskamboni baa shalay ii kaadi Raaskamboni baa shalay ciidamadii federaalka lagu weeraryanayay.
Marna Tigreeyaa ku gumaysto, marna Oromaa ku gumaysato, marna
Ii kaadi dee, ii kaadi dee horta u kaadi dee niyow. Raaskamboni baa shalay ciidamadii federaalka ee Soomaaliya lagu ereeryanayay oo Kenya iska dhiibayay. Marka maxay tahay horta adigu taada horta soo dhammaystir oo soo sax, amni samee, horumar gaadh, gaajada dadkaaga ka bixi, kadib wadan horumarsan oo 150 milyan ku noosho Etoobiya oo kaa horeeyo oo maanta aad iska daa aad sababay aanad Jigjiga gaari karin, maxaa afka ugu taagtaa? Taada soo dhammee, soo xali, kadib haddaan rabno markaa sidii sevenkii Etoobiya aynu dagaal ku qaadnaba, Allah ina gaadhsiiye. Marka waan ka baxa.
Arkow, horta waxaa ayaan darro ah nin Soomaali sheegana inuu u hadlo anigo aan ninkaan u jawaabo su'aal
Dadkan Eeg, dadkani buuquutayaal weeyaan, iskaga degniyo. Waxaan wax reality kama hadlayaan meesha, inay buuq ku shitaan bay doonayaan, wax reality ka wada hadlaya meesha ma jiraan.
Ma realityga bal ku socaan ku dhegeysanay, bal waxa kugu dhex jiro.
Maya, wax ku dhex jira wax laguma yidhaahda dee.
Maya, inaad uda Jamaalo hadal hadal riyalo Riyalo inaad dulqaad samee inaad
Eeg, meesha buuq baad la soo fuushay inaad degtana ma doonaysid.
Jamaalo, Jamaalo, ida Jamaalo, ida Jamaalo, ida Jamaalo, ida. Marka dhegeysta, dhegeysta nimankiina meesha ka hadlaaya. Ninkan Cagjar leeya, ninkii ka horreeyey madaxweynaha ka ahaa ama idinka nii ahaa Itoobiyaanka ahay Soomaaliga ahaa, maanta Abiy Axmed uu xiran yahay, rabitaankiina kuma xirna. Wax uu idiin dhimayna
Waa la sii daayey, update ma tihid, waa la sii daayey waxan.
muudgal Muudgal asagoo duran baa la sii daayay oo maskaxdiisa wax la soo wasay. Sug, muudgal waxaa lamida sii daynaya. Kii ka horreeyay asaga muudgal de muudgal de inaadeer waxaa ogna wallahi ma kugu dhaaranaa de ma kugu dhaaranaa Dee ma kugu dhaaranaa?
Aflagaadada daade maya cayda jooji waay anu ma caytamine waan hadlee.
Run baa kuu sheegay, su-aal baa waxbaa ii sheegta waan kuu sheegay.
De waa la wasay hadhihina, si nin weyn u hadalay kasoo.
Waa Etoobiya, meesha waa Etoobiya, ogtahay ukaadi.
Inaad buuq ku shidataan baad doonaysaan, reality kama hadlaysaane.
Waayo ma hadli kartaa inaad ma gumaysa xataa xor heshan miya? Waa hadli kartaa miya?
Ku soco, ku soco.
Dadka waa la dhegeysta, ragga waa la dhegeystaa moogta. Qofka hadduusan weligii xornimo adag oo gumaysi kusoo jiray oo uu dareensanya maanta waa hadli kartaa, xor baad leedahay, waa iska qaylinayaan. Hadalka dhegeysta maadariyaal. Nin walba oo soo maray kilka shanaad ee madaxweyne soo maray kulli waa la xiraa. Cagjarna markuu xilkan dhamaysto waa la xirayaa. Dhegeyso, anaa didin sheegaya.
Cagjarna xilkan markuu dhamo soo la xiraya. Taariikhda diin aqoonin gadaal intoo baxda soo akhrisa. Nin walba oo soo maray Soomaalida deegaankeeda ee la gumaysto, Etoobiya gumaysto, madaxweyne walba oo soo maray maamul goboleedkaas waa la xiraa, xabsuu ku dambeeyaa. Haddiina ogeyn caawa soo bartaya. Taa marka laga yimaado, xor ma tihidin oo rabitaankiina iyo hadalkiina waxba kuma shaqeeyaan. Gumaysi baa ku jirtaan iyo wax nili yeeriyo. Qowmiyadda saddexaad ee ugu badan baa Etoobiya tihiin. Ra-iisul wasaarena kama noqotaan, madaxweynena kama noqotaan. Fiirso, wasiirada ugu khatarsanna kama noqotaan. Kuma doodi kartaan arkeen, hadal kuma lihidin. Muud muud yalxow, runta in lagu sheego u baahan tahay. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Adigu haddii hooyadaa dadkii isguursadana abtiyaal niliga dhigay inay Oromo iyo Amxaara aynay dhashay, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wiilka Muqdisho iyo gabadha degan Muqdisho ayaa waxay go'aamisay Jabuuti. Faransiis oo caddaana intay ka saarta oo la dagaalantay baa waxaa la weydiiyey ciidanka ka dagaalamayay: Jabuuti ma waxaa rabtaan? Ciidankaa la weydiinaya, Jabuuti lama weydiinin. Jabuuti ma waxaa rabtaan Muqdisho inay hoos imaato mise inay wadda noqoto? Ciidanka militariga xoogga dalka la weydiiyey. Taariikhdiina barta. Waxay yidhahdeen: annagu waxaan ogon lahaa inay waddan xor ah noqdaan oo iyagoo meel degan. Waa la saxiixay inay waddan noqoto. Jabuuti saasay waddan ku tahay. Adiguna waxaad ku noqonaysaa Etoobiya inuu ku gumaysto oo aad ka mid noqotid inay Muqdisho ay ku saxiixdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku doodaysaan shalay buu tegey. Muxuu u tegey? Xasan Sheekh Maxamuud kuma iman cod shicib, kuma imaanin, cid dooratana ma jirto. Jeebkiisa iyo lacag iyo musuqmaasuq ku soo baxday. Soomaalina ma mateli karo. Soomaaliya maanta dhegeysta.
Ku matalaa Doortee ku socon.
Dhegeysto, ku matala wax la yidhaha ma jirto, waa la soo iibsaday. Waxa kuu sheegayo waa in qof walba oo Soomaali, aniga ma matalay, baarlamaanka laftigood musuqmaasuq ku soo baxay. Qof walba oo Soomaaliyeed baarlamaan ay doorteen iyo madaxweyne ay doorteen, go'aankii ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed waa lagu dili karaa, xitaa iyagoo raalli ka ahayn. Laakiinse Farmaajona shalay lama bedelaynin. Today Xasan Maxamuud oo madaxweyne nooca nama matalaayo. Respect iyo Soomaaliya inay meel gaarto iyo nabad iyo dowlad inaan yeelano.
Yaa ku matala? Marka macalin dheeraa ku matala.
Hadalka dhegeyso. Rabitaan aan rabna inaan ku gaarno jidka loo socdo buu madaxweyne noogu yahay. Laakiinse qof Soomaaliyeed iyo dastuur Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo lacag Soomaaliyeed Soomaaliya maanta ka jirto ma jirto. Ciidanka Etoobiyaanu diidannahay inay adigu qaataan ba annaga na dhex jooga oo filadayna ilaaliyo oo AMISOM ka mid ah oo lacagta ciidankeena la siiyo shisheeyaa bixiya. Maanta awood ma lihin. Marka adigu inaad haddii lagu dhaqay, maskaxda lagaa dhaqay ama ka cararaysa, Donald Trump baa wuxuu yidhahday Muqdisho waa wasakh oo waddankeena Ethiopian baa noqonaya, ereygaasa ka dhuumanaya, Ethiopian gelaya. Waraa Ethiopia waxa kuma ogsoona. Hadda ka hor 1977 dagaalkii dhacayay ee Soomaali la dagaalamaysa Ethiopia, nin cadaana yimaaday. Anigu waa daawad, YouTube ka daawad, way ku jirtaa. Nin cadaana yimaaday, Europeana, wuxuu wadaystay nin Ethiopiana. Wuxuu yidhaahday: "Intee niiga dhimatay?" Markaasuu yidhahday: "Ma dhinacayga mise dhinaca Soomaaliya?" Markaasuu waxba igama gelinaya, guud ahaan intee niiga dhimatay. Qofka caddaanka Ethiopiyaanka iyo Soomaaliga dhintay ma kala jeclayn. In labada wadan la isku jabiye keliya la raadinaya. Hadda ninka Ethiopiyaanka, wiilka iyo gabadha Muqdisho degan iyo wiilka Shiilaaba ku dhashay ma kala jecla. Hadeertaa waxaa la sameeyey, dhegeyso. No, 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 waxaa kusoo gabagabeynaya, waxaa kusoo gabagabaynayaa, Etoobiya inta adiga ku qaadan lahayd waxa uga dhow Oromo bay wada dhasheen oo waddan ahe oo halkaasay bad ku taallaaye. Oromaha soo ceshaa la heshiiyaan. Adiga anaa ku wardiyna, anaana iska kale Ilaahay ka sugow inaa anigu ku furo maahane. Etoobiya waa sheegan kartaa, maana ka mid ma noqon mayso. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed u bacrisan loo dhaariyey, u dhashay oo wadaniyeyna ayaa adiga mas-uul ka ah. Ayagaana go'aankooda ku bixi kartaa kuna joogi kartaa.
Ka bax haddaba niyo. Niyo, mid baan kuu sheegayaa. Etoobiya waxba kama tihid baa tiri. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta Etoobiya Aadan Faarax baa la dhahaa. Ma kala taqaanid, waa nin Soomaaliya weeye, ma garatay? Wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shidaa la dhahaa, Soomaali weeye. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka waxa weeye gabarh Soomaaliyeed weeye. Ma garanaysid laakiin.
Soomaali ma yaqaanaa? Af Soomaali ma yaqaanaa?
Waa Soomaali, waa nin garoo Soomaaliye.
Af Soomaali ma yaqaana? Garaa garaa.
War de, war waa Soomaaliya, u kaadi adigu.
Soomaali ma yaqaan,
ii kaadi de. War wuu yaqaanaa niyo. Muranka inaga daaya, dad waaweyn baynu nahay de.
Waxaa la yidhaahdaa ashigta warisha ishaca ashigta, waxa saasa la yidhaha qabiil saasa.
Or garra waa dir, waa Soomaali weeye.
War ma ahan garra maana u kaadi, garra maahan u kaadi, qabiilkaasa helinaya.
War maanaad iga aqoon roon tahay Soomaali Galbeed?
Yes, waa kaa aqoon roon, maba kala ogide. War u
kaadi. Soomaaliyana Goldoga baa ka degantahay inaad ma kuu soo dhignaa waxa maanta dhan baan ku
Ciise u dhow yahay. Ciise ma aha. No, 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 inaad ma hadlaysid, ma hadlaysid ilaa wasiirka maaliyadda dhegeyso, magaciisaan helo. Akisho waaye, ka waran markaas ku leeyahay garra waaye.
War waa garre, maanaad iga aqoon roon tahay niyo.
Akishe, akishe waaye.
Niyow damuud ii gal, niyow waan ku dhegaysanay meesha muran baad ka dhigtee.
Waa gure.
Sultaan, anaa Deeq u jawaabay.
Niyow muran baad meesha ka dhigtay, ii kaadi. Okay, wasiirka tacliinta Dee maanta dhan maaha ninkaan u jawaabnayn.
Waryaa.
Reer Soomaaliya oo idinkoon meesha nolol ku haynin baa rabtaan Itoobiya idinka horeysa inaa af ku taagtaan.
Aabaha ay nacalada ku
War aabbaha iyo hooyada iyo midgaankaa tahayba was. Annaga af Soomaaliya nagama badisid, luuqad kalena nagama badisid. Waan kaa aftahansanahay, waan kaa maskax badanahay, waan kaa aqoon badanahay.
Adiga maanta waa jawaab ma ku haynaysaa?
Kurtun yar baa tahay, meeshaas iska fadhiisa.
Maxaa aqoon waa lagu wasaya, adeerkaa Cabdi Ilaahi la wasabe.
Ninkaa Yaad wasi kartaa, midgaan xun baa tahay, waxaa tahayna ma naqaan anagu. Niyo ninka aan u jawaabna inaad meesha inaa cayto korine.
Waya inaad Sultaan isu duwaya halka daqiiqo.
Dee hay, ninkaasaan u jawaabaya, ma iga 3 daqiiqaysii maxaa?
Uga bax, uga bax.
Sultaan, inaad hal daqiiqo.
Dee horta ninkaasaan u jawaabaya, iga
Waxba hau jawaabin adigu, ma naag la wasaa tahay? Hau jawaabinaysa.
Maya, inaan adig ku wasaan rabaa, inaan adig ku wasaan rabaa hadda.
Ayo waayahay, isu gal.
Dadka dhan oo ka dhexeeya wada gaarsiiye qolka.
Okay.
Bes ruuxan maxay maba laga hadli karaa.
Qolka dadka wada gaarsiiye, maxaa isku celcelinine? Socod ku socod.
Warniyahu qofku markuu xur yahay caadi u hadlaa, marka la gumaystane wallaahi bilaahi tollaahi in waxba kaa dhageysanayn. Nin la wasaya madaxweyne u ah dadkan niyahu.
Waxaas ka bacniyo ceeb yaa akhi, niyo naga daaya caayda caayda u hadal.
Xishoodaan wallaahi anaa ka dhaansanaya magac Ilaahay, magaca rasuulka, wallaahi maxaa qaldan?
Waa idin salaamaa saxaabta. Deeqow, ma qaadan karaa?
La gumaysto midgaanta dhashay maxay ahay? War Cabdi Ilaahay dhahay waa lay wasay bay asaaba TikTok ku jira hadda.
Sigis wanow niyo, dad waaweyn aan ceeb baa naga daa caayda.
Hadal. Hadal abbaay, hadal abbaay, hadal.
Waa idin salaam.